Buu hadlay Cabdimahad si ay noo dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsan horta dee ay idinku jirto shucuur patriotism oo waxaa ka maqan reer Somaliland. Somaliland qaran wadanimo way ka maqantay. Ninkii qofkii ka waaya Somaliland wuxuu ka doonayo Xamar buu tegayaa. Weliba waxaan ii sheegayaa, haddaa looga yeedho Baydhabo xitaa wuu tegayaa. Waa weli u yeedhin meeshii looga yeedhaba mamale principal male. Laakiin maanta si fiican buu hadlay. Dalkeena maanta muhiimka aynu haysana waxa weye dalkeena gacanteena ku haysanaa taladiisa. Somaliland 60kiibaa 26 June ayaa aynu xornimo helnay oo adduunku inoo ictiraafay sovereign state entity inaynu nahay qaran 1960. Maantana qarannimada soo ceshanay, laakiin innaga inagu xidhantahay inaynu qarannimada qarankeena heshinay, inaynu haddana aynu tuurno. Gacanteena ku jirta iyo gacanta Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaa ku mitida samirkeeda yeesha, samirkeeda. Bahasha Eritrea 30 years bay ku jirta kaynta Eritrea, 30 years oo intaasoo jabhad isbedeliyeen oo markii dhexdooda iska leyniyeen. After 30 years bay heleen. Laakiin inagu dalkeeni maxay naga maqan? Mar haddaad tiradii dalkaaga haysatid, intaasoo arday bay noo soo baxay sanadkiiba. Waa la gaaraya insha Allahu tacaala. Annaga programka xusbigayga waxa weeye inaanu caafimaadka iyo tacliinta xoogga saarno. 16% budgetka waxaan siinaa tacliinta, 17% waxaan siinaa markaas caafimaadka. Haddaa aragtaan waan idiin soo diri doonaa political programkeega, waanu update garaynaa, waa ku soo dari kartaan wixii kale ee maanta iminkaan Congress gelinahay. Waxaan doonaynaa health systemkeena inaan ka qaadano health systemka Singapore. Buugga Singapore lii qoray, From First World to Third World, From Third World to First World, buugga akhriya. Ninkaas systemku qaatay wuxuu kan liberalka ah ee ma garanaysaa ee Maraykanka oo imika inagu aan ku jirno, keena waa liberal, marka wixii waa private, iyo kan Ingiriiska mid iyuu dhex ka soo dhex saaray mid labadoodaasba oo dhexdhexaada oo kofargaraya, markaa qof kastaba ka dhigay secure caafimaadkiisa, daryeelka caafimaadkiisa. Kaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu qaadano oo qof kastoo reer Somalilandba uu helaa daryeel caafimaad. Waynu sameyno insha Allahu tacaala mobile ma garanaysaa hospitals. Ingiriiska waxay tahay markii 58 6 yearskii inala joogay, wuxuu bixin jiray sanadkii miyiguu bixi jiray dhakhtaro. Dadka miyiga, reer miyiga ayuu khashaafada ka soo qaadi jiray. Wixii u baahan dhakhtar uu soo qaadi jiray, wixii TB laga helayo. Waxaan sameynaa tiimkaasoo kale aan sameey isku jira kii xoolaha iyo kii dadka oo miyiga aan soo gaaraynan magaranaysaayey medical facility-ga gudaha waddanka gudaha inayn insha Allahu sameyno oo qof kastoo reer Soomaaliya caafimaad helo oo waxyaalan kudala ka sameyno. Waddankeenu waa qani. Ima waxaan tegay Gobonimo, more than 1,000 dumaraa ka shaqaysta qudradda iyo hadhuurka iyo waxaas. Intuba Itoobiya ka timaada. Hadday Itoobiya qalaqale maanta qalaqal ka dhaco, iska daa inaan weyne qudraddii, intaasoo qof waxay waayaan shaqo, quuto daruurigooda maanta miiskii wixii cuntada saaru lahayn ma haystaan. Saasaynu baylahu nahay. Waddankeenu waa waddan qaniya, beerahii dhulkeenu waa fertile. Haddaad aragtay bahasha sunflower warka la yidhaha, geedka galoolka yeelata, haddaad meelay ka baxdaad aragtid, wax kasta waan ka beeri karnaa. Laakiin waxa loo baahan yahay qorshe dowladeed iyo leadership. Leadership baa adduunka bedela. Leadership shape society. Ya maxayn la ambanna mar kasta? Waay wey maxayn dowladnimadeena u tuurnay? Wax qarankoodii tuura ma aragtay? Hadduu qofku leeyahay anaa ku xukumay igu soo darto, waxba maaha eho i xukun dada ka tacliin saraysa. Waynaga aragta maanta waxayna haysta. Rajo fiican baan leenahay. Maanta dalkeenu waxaa nabad baynu haysanaa, nabaddaa lagu dul dhisayaa horumarka. Waad aragtee waxa haysta Suuriya, waxa haysta Libiya, waxaasoo dhan waxay duwal Islaam maxay u baabeen? Waa lack of leadership iyo dee waxay ka tageen kitaabkii Ilaahay iyo sunniya rasuulka calayhi salaam.
Ya markaad ka tegtay Ilaahay wuxuu ku faray, xageed khayr ka helaysa? Kaasaynu ku soconnaa insha Allahu tacaala dad ahlubeyt aynu. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Haska niyad xumaanina. Anugu waxaan dadka u qabto uma qabto codad ka heshid, waa waajib saaran. Codka Ilahay waa bixiya subxaana wa tacaala, codka Ilaahay baa gacantiis ku haya, abaal ka hirmaayna, laakiin waa waajibka inaan ka soo baxa wixii xaq adigu leedahay. Waan waajibka ilaahayna xaqa adna ku wajaha waajib adna Ilaahayda baro. Marka waa waxa weeye saasaan yeelayna insha Allahu tacaala. Dhalinyara aragteen maanta aan baarlamaankii keenay, dhalinyaraan keenay dowladii hoose. Ya dudbo aday aragtay isbedelkii dowladaha hoose aad aragtay inay maanta ay dadaalayaan oy tartamayaan, taasoo weliba aynu qorshe u sameyno hadda la yidhaha ayaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka.